Waa su-aal la isweydiin karo.
Dadka see looga dhicin karaa?
Waa la su-aal la isweydiin karo, laakiin meel gaaban aan kaaga soo qabto. Gaboodfalka iyo tacadiyada iyo ciqaabta Dhagax Buur ka jirta, qofkii war ka hayaay su-aasha isweydiin maayo.
Maxaa ka jira?
Dhagax Buur.
Maxaa Dhagax Buur gaar ku ah?
Dhagax Buur waxaa gaar ku ah waa magaalada keli ah ee wiil reer Dhagax Buura oo aqoon-yahana oo qalin jabiyey oo muruq maal ah loo toogtay oo loo dilay, oo weliba lagu dilay qoryihii dowladda loogu dilay arrin hoose oo dana shakhsiyadeed oo gaara. Reerkii marka waa ilaa sideed qof, reer Sheekh Axmed Gole ayaa la dhahaa saan jeclahay. Waa ilaa sideed qof oo sideedda qof ay isugu leeyihiin dhaxal, xataa lama Family wey.
Waa family.
Sideed qof oo kala waaweyn oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ah yaa dhulka dhaxal isugu leh. Waa beer marka, waa la beertaa. Dadka qurbaha qaar baa jira, qaar baa gudihii jooga. Marka kolba ruuxii reerka ah yaa beerta. Bil kasta waxaa laga qaadaa marka canshuur, oo warqadihii canshuurta hadda waa nala wadaageen oo ay bil dhoweyd ku shubeen. 3 bilood hadda roobkii u dambeeyey ka hor way abuurteen.
What?
Siday sidii u abuurayd unbay maalin waxay ku soo baraarugeen iyadoo meeshii cagaf weyni ay cararogayso, dhagax lagu daadinayo, dayr la jeexayo, waana dhulkoodii. War sidee wax u dhacay?
Marka ma beereen markaas?
Ma beereen, waa la goostay intii hadda jiilaalkan ayd bay ahayd. War sidee wax u dhacay la isweydii. Waxaa la yidhi meesha waxaa laga dhisayaa diaspora village, xaafad la dhaho. Xaafadda qurba joogta Dhagax Buur baa la dhahaa.
Xaafadda
Dowladdu marka dhulkii bay free ku siinaysaa.
Nin baa lahabe.
Dadkii lahaa lagama gadin, lagama qaadin. Dowladdu haddii ay qaadanayso, waxay xaq u leedahay inay ka dhigto dan guud waxa la dhaho iskuul oo kale. Dastuurka Ethiopia qodobka 40aad inuu ahaa baan jeclahay, wuxuu qorayaa dhulka dowladdaa leh, shacabkuna kiray ku degan yihiin oo kale. Yacni xujada lagu siinayo waa kiro, waddan kale kama gedi kartid. Dowladdu soo ma laha, adi ma kaa qaaday oo xujadiisii haysta oo sharcigiisii haysta, haddii ruux kale ma siin kartee, iyaduuna ha isticmaasho, haddana magdhow ha bixiso.
What?
Saasay ahayd.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awood loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Maamulka magaalada ayaa waxaa la sheegay inay dhisayaan dhul ay dad isku lahaayeen. Haddaba arrintan ayaan eegi doonaa. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa nala soo xiriiray oo arrintaasi noo soo gudbiyey. Walaan eegi doonaa arrintan sida ay u jirto iyo waxa arrintan keenay iyo maamulku waxa uu ka damacsan yahay iyo dadkan haddiiba dhulkoodii laga qaatay sababaha loogu celin laayahay dhaqaalihii iyo lacagihii ama dhulkii ay meesha ku lahaayeen. Ilaan qofku hadduu dhul meel uu ku leeyahay ay dowladdu qaadanayso, waa in qofkan wax loo celiyaa ugu yaraan. Dhulkana waxaa la sheegay in dhul beeraah uu ahaa. Bal arrintan baan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado iyo cabashada dadku ay ka keeneen. Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, saaxiibkay, isaga ayaa wax ka weydiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Dhulka nooga waran Dhulkani.
Waan dhowahay. Niyahow, horta Dhagax Buur keliya maaha. Ma maqashay milikit ama calaamad socoto oo xan socoto ah, Jigjiga caasimadda uma suubatee, waa magaalo qoys bay noqotay, ah laga guuro oo goday caasimadda hala geeyo, oo dooda noocaa odhanayo oo aad laisula dhex wareegayo waayahan baraha bulshada aad u haysta?
Xan maahayn, caadi bay ahayd, war caadi waa. Xildhibaan baa yidhi, xildhibaan Shahaado.
Xildhibaan Shahaada ugu dambeeyey xan bay kolka hore ku bilaabatay.
Ma xan maahayn, caadi bay ahayd.
Warkaasi wuxuu ka yimid dhib jiraa jira, dhib jiro oo dabadan ka hadlayadii Gaarisa aageeda laga sheegi jiray. Ninkii intuu dhulka kaa gado uu muddo maqnaado oo lacagtii uu cuno, in yaroo lacagtii ka mid a uu soo sarrifo, uu ku yidhahda, "Niyahow, Kolkii aan dhulka kaa gadayay.
Na wuxuu sameeyey aduu kaa gaday, ku kal ka gaday, ku kal ka gaday.
Haa, warde soo adiga maad iga gaday.
Kii u dambeeyey buu ka gaday, inta kale dadan ka hadlayay.
Haa, anigaba maahin booran dabadan ka hadlay, af kama hadlayn buu dhihi, dabadan ka hadlaya calashaan nin dabada ka hadlayana waxba lagama dhegeysto.
Waa saas.
Sidii baa ka jirta marka magaalooyinkan hadda horumarku ka socdo ee ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, Jigjiga ugu horeyso, ee Dhagax Buur, ee Qabridaar ugu daran tahay, ee Fiiq ku jirto. Fiiq dhibka ka jira waxaaba la ii sheegayey, nin baa dhul gadanaya, meel walbana faamilaa wada degan moogta. Nin baa dhul gadanaya. Duqa magaalada warqadda iyo waxaan gooye moogta. Ninkii dhulka laga gaday dhulkii dhisa markuu isdhaho, warqadun baa loola soo bixi taariikhda uu goostay, ileen arkiifyada ku jirta intii lasoo ogaado taariikhda uu goostay taariikh ka horreysay anna waayka laga dhigay unbaa lasoo hordhigay. Tusaale, waxaad goosatay 2021-kii, yaad dhulkaaga gadatay ood xujadaysatay ood waxaysatay 19-kii, warqada hoo la samaystay maanta unbaa lagu odhan hoo beriiska.
Lacagteeda marka
Yaad ku leedahay dee.
Kiya gataa wey.
Kii kaa gatay iska watag.
Ma isagu ma dhul lahayn bay gaday?
Wuu lahaa.
Hey.
Kan dambe waa samaysta hawshan, kan dambe yaa Wuu iska samaystay, waa loo sameeyey.
Marka ka dambe wuu iska samaystuun isaga.
Inta badan inta badan inta badan waxaa la dhahaa isriixriix faamil baa meesha ka jira, reero.
Haddii kii wax gaday muu dhimanin, sama noolo.
Marka qolada duqa magaalada uu yahay yaa mar walba isballaadiso.
Dhagax qolada ahay bas wey.
Ah, ninkaan dhalantaniyo dhagax Qabri Dahar maayarka waxa ku dhacay waad arkaysa. Ninka ugu hadalhaa inta badan inta magaca loo bixiyey ee dhul uun ku saab leh lama xisaabinayn.
Waa.
Jigjiga hadalhays yaa jira, qoodi iyo waxyaaba la dhaho yaa jira.
Qoodiga soo marka muxuu ahaa waa
Ninkii reer Jigjiga Reer Jigjiga lama waa nin reer Jigjiga lama dhaho, xasiid iyo waxbaa la dhahaa moogtahay.
Qoodigu ma mitir ba?
Markaas la dhihi waa ciyaal qoodi, calashaan waa dadka dhulka gargatay wey, dhulka lahaa beeraha, ilaan beeray meesha ahayd. Dadka ciyaal qoodiga. Intaa markii laga yimaado, dhibkan Dhagax Buur ka yimid meel kastuu horta haystaa.
Waa.
Laakiin tan Dhagax Buur hadda ugu dambeysay yaan rabaa inaan hoos u sii galo.
Noo faahfaahintan Dhagax Buur marka.
Goday iyada kama maqal dhibkaas. Taas Goday kama maqal. Hargeelana waxaan umalayn dad badan oo isku qabsadaaba ma jiraan oo meeshu way ballaaran tahay. Calashaan dadkii iyada
Marka waa dhul lagaa socmiya.
Ruux walba meesha loogu tegaya. Dhagax Buur baa timid, cabaad fara badan baa jira. Inta ninkan la yidhaahdo Bashiir uu maayarka yimid, nin baa ka horreeyey halgan la dhihi jiray. Ninkaas marka nin waxaa lagu tilmaamayey dadka yaqaana iiga sheekeeyeen ama waraysi aan anu ka daawadoo la wareysanayey, nin run badan, geesi ah oon leexleexanin.
Maxay ku dambeeyey?
Wuu meeluu iska joogaaye.
Waxa ma yimid?
Waxba ma wahaye. Waxaa la yidhi generatorkii, matoorkii xafiiska hebel hebel, maxaa yeelay cilmi baarista saas ah walaalkaabaad siisay. Su'aal baa la weydiiyey noocaas. Wuxuu yidhi ma meel buu iska yaalle, hadduu walaalkay beer ku qoto soo kama faa'iido badna yidhi. Ma siinin iyo waxba muna dhihin.
Saas.
Dhowr su'aaloodoo faamilkii wuxuu u qabtay aa la siiyey, maba dafirinba, sida ahayd buu uga jawaabay. Miyayna mudnayn buu yidhi walaalada inay shaqadaa la siiyo oo iyo qandaraaska soo muwaadiniin maaha. Nin noocaasuu ahaa, laakiin qiiqan dhulka ah ma uusan jiri jirin. Ninkan ka dambeeyey ninkaas waa nin qurba jooga, isagaa wata qurba joogta. Magaaladiina xoogaa in yaroo cagaarin iyo waxba kusa sameeyey, uu yar dhex ordayoo waa la yar buunbuuniyey. Wuxuu sameeyey marka inuu dadkii qurbaha joogay magaaladii intuu soo geliyo, magaaladii weynaato oy bilic yeelato oo qorshe noocaasu dejistay.
Waad.
Waxaa u hirgalay qorshihii cagaarinta iyo bilicda iyo dhismaha jaamacaddii uu madaxweynaha ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenku ka ahaa jeclahay, iyo madaxweyne adigu Qabridahar madaxweynu ka ahaa yuu cagaariyey.
Waad.
Horumar fara badan oo waxyaabahan maxaan ku dhahay social mediaha ah lagu baahiye uu ka sameeyey. Tii oo kale yuu Dhagax Buur marka la maagay.
Waad.
Ha la maagee, dhanka wanaagsan markii laga eegana waxyaaba fara badan oo in magaalada la bilciyo, in la hormariyo, dadku inay wax maalgashadaan waa dhankeeda, laakiin haddana in la isdulmiyo iyo tacadi fara badan in la geystaa ka dhex dhalatay.
Waad.
Waxaa jira hadda qoladan aan ka hadlayo boosas magaalada xagga Jigjiga markii laga soo galayo, meeshan Baabacada la yidhaahdo. Baabaca ma taqaana soo ma?
Waa markii xagga jira soo galay Dhagax Buur.
Ha, isba waxa Baabaca la yidhahdo waa taqaana soo ma?
Baabacada waa hadda kahor baad noo sheegtay.
Ha, waa baad biyo iyo caafimaad. Babaca wey.
Waad.
Waa baad oo wixii la cunayay ahaa, Biyo oo wixii la cabayay ahaa, caafimaad oo caafimaadkii ah.
Biyo.
Cabdi baa marka u bixiyey.
Magaalo kasta marka dariskeeda waxaa ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa inay ONLF taageeraan iyo inay baadiye joogaan laga curyaaminayo meesha inta lagu ururiyey oo guri yar loo dhisay, baabaca loo bixiyo in lagu quudiyo fadhiga si ayna waxba u qabsanin oona waxba u taranin. Baabacada marka meel kasoo horjeedo la siman weeye, waana dhanka hadda magaaladu inta badan ay u socoto.
What?
Reerkii marka waa ilaa sideed qof, reer Sheekh Axmed Gole ayaa la dhahaa saan jeclahay. Waa ilaa sideed qof oo sideedda qof ay isugu leeyihiin dhaxal, xataa lama Family weeye.
Waa family. Hey.
Sideed qof oo kala waaweyn oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ah yaa dhulka dhaxal isugu leh. Waa beer marka, waa la beertaa. Dadka qurbaha qaar baa jira, qaar baa gudihii jooga. Marka kolba ruuxii reerka ah yaa beerta. Bil kasta waxaa laga qaadaa marka canshuur oo warqadihii canshuurta hadda waa nala wadaageen oy bil dhoweyd ku shubeen. 3 bilood hadda roobkii u dambeeyey ka hor way abuurteen.
What?
Siday sidii u abuurayd unbay maalin waxay ku soo baraarugeen iyadoo meeshii cagaf weyni ay cararogayso, dhagax lagu daadinayo, dayr la jeexayo, waana dhulkoodii.
Hey.
War sidee wax u dhacay?
Marka ma beereen markaas?
Ma beereen, waa la goostay intii hadda jiilaalkan ayd bay ahayd.
Hey.
War sidee wax u dhacay la isweydii. Waxaa la yidhi meesha waxaa laga dhisayaa diaspora village, xaafad la dhaho.
Hey.
Xaafadda qurba joogta Dhagax Buur baa la dhahaa.
Xaafadda Hey.
Dowladdu marka dhulkii bay free ku siinaysaa.
Dad baa lahabe.
Dadkii lahaa lagama gadin, lagama qaadin. Dowladdu haddii ay qaadanayso waxay xaq u leedahay inay ka dhigto dan guud waxa la dhaho, iskuul oo kale. Dastuurka Ethiopia qodobka 40aad inuu ahaa baan jeclahay, wuxuu qorayaa dhulka dowladdaa leh, shacabkuna kiray ku degan yihiin oo kale. Yacni xujada lagu siinayo waa kiro, waddan kale kama gedi kartid. Dowladdu soo ma laha, adi ma kaa qaaday oo xujadiisii haysta oo sharcigiisii haysta, haddii ruux kale ma siin kartee, iyaduuna ha isticmaasho, haddana magdhow ha bixiso.
What?
Saasay ahayd.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Hadda guri kaana aha in yaroo sanka laga gooyey oo laami hormartay waa la bixiyey. Guri kastana waa sida. Meel kastoo ay wadda kusoo hagaagto ama iskuul kusoo hagaago dan guud baa laga dhigay, laakiin ruuxii waa in lagu qanciyo oo laga xaqo. Wadda hadday marto, wadda maxaa ka muhiimsan? Waa lagaa iibin, waa lagu siinayaa. Tii mayna dhicin. Qaladka kale weyne meesha ku jiraay, dad shacaba ma laga xoogay oo weliba agoon iyo wax kasta isugu jira, haddana dad kale oo muruqyo weyn oo qandaraasley ah yaa loo dhisayaa oo laga gadayaa oo loo sheegayaa dhul ay dowladdu siisay, shardi lagaga dhigay iyaguna inay dhistaan. Dowladdu ma dhisanayso, dadkii shacabkaabaa dhisanaya.
What?
Oo waxaa loo bixiyay diaspora village. Waxaa la rabaa xaafad magaalada ka qurux badan, dadka hantida lihi isugu faanaan, nin kastoo qurba joogi uu dhisto, dadka jooga yacni sida de South C iyo steedyada Nairobi ka jira iyo maxaan ku dhahay dulqabow guryaha noocooda oo kale ah, nooca in loo dhisaa la rabaa.
Dhulku dhul intee leeg wey?
Dhulku waa dhul weyn oo ilaa African Diaspora Village-ka qaadi kara ilaa 40 xaafadood oo kale ay ka dhismi karaan, 40 guri oo kale ka wada. Guryihii nooca dhulkii noocaas ahaa sideed qof baa isku lahayd. Hadday sideedii qof kala gogoostaan, nin walba inuu uun usoo hara laga yaabaa ama laba boos ama boos oo kale. Ninkaasi ama ha iibsado ama ha dhisto ama ha waxeeyo, waana dhul magaalada ka baxsan oo bannaan ah, ma aha guri magaalada dhexdiisa ah.
What?
Marka labada qalada meesha ku jira waxay tahay, dowladdii ha qaadato, way awooddaa inay qaadato, dan guud kamayna dhigin. Halka waday dowladdu ku qaadan kartaay waa inay dan caam ah oo caafimaad iyo iskuul iyo maxay ilaah xero ciidan oo dadka lagu xidhxidhana may ka dhigtay. Dan caama oo dadweynaha ka dhaxaysa yaan uga maarmi waayo waa inay tidhaahdaa. Waa midda koobaad.
Haddana haddii ay qaadanaysa dowladdu way qaadan kartaa iyadoo danta caamka ku shuxaynaysa, dadkii lahaa waa in lagala tacaamulaa oo laga xaqaa. Tiina mayna dhicin. Labada qalade waaweyn ee meesha ku jiraay waa labada. Waxaa lagu dhex wadaa yacni qiiq kale oo waxaan dee family family iyo waxbaa laga yaabaa meesha inay ku jiraan oo laga yaabaa dee haba isu dhowaadaane inay u xigaan dadkani. Marka waxay ku andacoonayaan haddii madaxweynuhu uuna og yahay oo hawshan madaxweynuhu uu raalli ku yahay, waxaanu tuhunsannahay inuuna raalli ku ahayn in madaxweynuhu ogaado oo cabashadanadan ogaado yaan rabnaa. Nin waxaa jira aan jeclahay inuu reer Nairobi ahaa sida la sheegay oo Cabdimahad magaciisa laygu sheegay. Nairobi buu ka tegey, qandaraaska inuu dadka u dhiso guryaha ah iyo dowladdu siisay oo ruuxii lacagtiisa soo dirsadaba isagu uu dhiso oo uu dhiso.
Waata.
Waa company wuxuu samaystay xafiis, sharci, logo, waxyaabuu samaystay. Wuxuu u furtay oo bes ah inuu waxeeyo. Dowladdii dhulkiiba usoo dhammaynaysaa, ama dad ha lahaade ama jin ha lahaade, isaguna dadkiibuu la hadlaya intuu muuqaal meesha ku duubo odhanaya soo tirsada lacagtii aan idiin dhisnay, guryihii aan idiin dhisnay.
Waata.
Dhibka weyne marka hadda ka jira waa taa. Dadkan marka waxay ku cabanayaan warnama qabato inay dhulkii lanaga qaado aan lanaga xaqin oon waxba lanaga ogeysiino, dowladdu awoodna adeegsato. Duqii weynaaya dadkan dhalayna wuu dhintay, Allah naxariiste. Waxaan jeclahay maamadii yaa meesha kusoo hadhay. Maamadii baa marka meesha ku dhex barooranaysa, war dhulkii ha lanaga qaatee ha lanaga xaqo, war haddii lanaga qaato yaan dad shacab ah loo dhisin oo annagoo kale annaguba waan dhisan karnaaye, dowladdu dan guud ha ka dhigto. Haddii aan dan guud laga dhigaynin lanagama aabba weyne, dhulka aanu la wareegno.
Waata.
Dhibkaasaa marka meeshii ka jira. Maamulka magaaladayna ka cabanaya.
Hawshan goraa bilaabatay?
Maayarka muddo hadda ilaa iyo bil ku dhowaada cabashadana way socotay.
Dhismihii ma la bilaabay marka?
Dayrkii baa la wareejiyay, dhismihii lama bilaabin. Dadkan marka waxay leeyihiin dadkii dhistow, dhulkaasi waa dhulkanagi, waana idinku booli, yaan lagu degdegin, yaan la idinku dagmin, yaan been la idin sheegin. Ruuxii gatow xaaraan naar qadacay kugu tahay xoolo agoomeed inaad dhisato. Mana qurux badna xoolo agoomeed oo si jujuuba lagu qaatay nina inuu nin qurba joogi dhisanaya ilama ah.
Ninka hadda tusaale ahaan la siiyey Qandaraaska ama contractigan waa nin Soomaali un dabcan oo muslim ah Oo salaado.
Qandaraaska. Reer Dhagax Buura weliba.
Ninka awoodda haysta ee dee maayar waa maayarkii waa Bashiir oo inta badan dee kolley hadda un nin odayahoo waxaa weeye magaaladana shaqo badan ka qabta baa la sheegay inuu yahay.
ee dadka ka xoogay.
Dad badan oo dee magaaladiina dad badan baa jooga, dad badan oo mas'uuliyiina way jiraan. Dadka markaa dena daawanaya waxay isweydiin karaan sidee dad dhulkoodii oo beer ahaa oo iyagu ay iska lahaayeen iyadoon wax looga weydiinin maayarkuna uu amar isaga bixin karaa, kana qandaraas ayru isaga qaadan karaa oo dhul aan raalli laga hayn oo dad iska leeyahay uu waxa weeye uu inuu dhiso isaga bilaabi karaa oo haddana kuwii kale qurbaha uu ugu dhihi karaa kaale dhulkan dhista. Xogaa waa la isweydiin karaa su-aashaas. Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Waa su-aal la isweydiin karo.
Dadka see loo dhaadhicin karaa?
Waa la su-aal la isweydiin karo, laakiin meel gaaban aan kaaga soo qabto. Gaboodfalka iyo tacadiyada iyo ciqaabta Dhagax Buur ka jirta qofkii war ka hayaay su-aasha isweydiin maayo.
Maxaa ka jira?
Buur Dhagax Buur waxaa gaar ku ah waa magaalada keli ah ee wiil reer Dhagax Buura oo aqoon-yahana oo qalin jabiyey oo muruq maal ah loo toogtay oo loo dilay oo weliba lagu dilay qoryihii dowladda loogu dilay arrin hoose oo dana shakhsiyadeed oo gaara oo maamulku uu ka dambeeyey oo qorigii lagu fulinayo qorigii askartii maamulka ilaalinaysay ee ahayd oo dhowr nin oo dembi baadha ah oo kiiskii gashay markay goobtii gaadhaan ee gurigii weynaa uu saa ugu baxo kiisku uun la qabano ninka la gelin jeel.
Maxaa Dhagax Buur gaar ku ah?
Dhagax Buur waa meesha keli ah ee hal dhalinyaro ah intuu baraha bulshada wax ku soo qoro uuna dowladda waxba ka sheegi karin gobolka keli.
Magaalooyin kale may ka duwan tahay?
Way ka duwan tahay. Qabri Dahar nin Ka maamulka ah ee jooga ee mushaharka dowladda cuna yaa dowladda baraha bulshada maalin walba ka afuufa. Jigjiga sidoo kale, Wardheer sidoo kale, Fiiq sidoo kale, Dhagax Buur laakiin aabbihii uma gudna. Nin Dhagax Buur ku dhashay oo reer Dhagax Buura oo reerka faamilka meesha majority-ga ka soo jeeda inuu juudho imsaa ilkaha laga siibay intii qol lala galay. Macallin Bilig aawe? Ilkiisa xaguu ku ogaa Macallin Bilig?
Maxaa ku weydiiyey?
Ilkii Macallin Bilig xageed ku ogeyd?
Dadka magaalada maxaa yeersan madaxweynaha ka soo baxay?
Waxaa la leeyahay ruux kale wuxuu ka sheegi karaa dowladda.
Laakiin idinku
Oo maalinta int Amin Xaqdoon hal maalin buu bosti soo qoray, lacag yaroo nin wasiiri uu yar jugaystay unbuu yidhi si qurux badan muna u qaadanin. Intaasoo sano xabsiga loo jaray, inkastoo waa waan dheer kadib maalin dhoweyd lagu soo daayay.
Dhagax Buur baa soo rahaa.
Reer Buur buu ahaa. Waxaa jiray niman isbedel doon ahaa oo waa oo nin la dhaho Maxamed Mustafa saan jeclahay, Maxamed Fasex uu hogaaminayay oo maalin war saxaafeed soo saaray oo calaamad yar saa yidhi, mayna hadlinba. Sidan wax waag bay yidhaheen maya, indhihii waxay isqabteen afka, saasay ahayd, waad xusuustee. Afkii yacni ma hadli karo, waxba ma arki karo, indhihii afka isqabteen iyana afka bes isqabteen. Sawiradii baa la isoo diray, waan baahiyey. Hal kii u sokeeyey habeenkii wajahalu ka dhacay, kii kalena jeelku ku jiray, ka Jigjiga orodka ku maraya, keelayada loo taagan yahay. Ciqaabta meesha ka jirta malayn maysid, xataa sida loo kala adag yahay. Waxaad is odhan waxaa la dhihi un aryaa ma dowlad waa uun lagu dhufan dulmigaas. Marka meesha ka jira ninka ogi boos yaroo la kala riixday aad wax weyn ba ugu arki maayo. Qudh baa baxdaan kuhi, qudh iyo mag baa baxday.
Waxaan ku weydiin, dadka mas-uuliyiinta soo ma ogo inay xisaab dambayso?
Tii aakhira.
Aakhare intaan la gaarin xisaab adduun baa dambaysa. Ad dowlad horaa jirta, awa raggii waxay ku dambeeyeen?
Raggii
Ma nin baa hubay inuu sii joogi meesha?
Raggii dhowr ninna way carcarareen oo ninkii xidhnaa ugu wax ugu weynaa oo meeshii hore meel u dhaantay tageen. Mid Maraykanka jooga shaqaysta, mid Australia jooga, mid Turkiga jooga oo akoonku u buuxay oo hadda weli iska sii nool. Raggii meeshii horey joogeen meel u wada dhaantay tageen.
What?
Waa inta baxsatay. Intii kalena ee ciidanka ahaydna way dallaceen, waa saraakiil, waa saraakiiloo way dallaceen. Rag wasiiraa ku jira oo dowladdii horena la daaqayay waxaa jira rag hadda sawiradooda wafunaadheego weyn wada qaba. Marka systemku waa systemkii uune, waxaa isbedelay uun Mustafa iyo Cabdi iyo dhowr wasiiroo Mustafa la socotay oo isbedelka ku timid. Intaa markii laga yimaado, Abiye unba Cabdi iyo Mustafa wada xukumay.
What?
Abiye wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Cabdi Iley moogta, ninkii qabtay buu ahaa, ninkii la shaqaynayay buu ahaa. Mustafana isaga baa la shaqeeyay. Systemku waa systemkii EPRDF. Systemka kore waxba iskama bedelin ee qofka xilka loo dhiibay diyaaradda waa lagu qaadi karaa. Systemka shaqeeya laakiin waa systemkii. Intaa markii laga yimaado, nimankani xisaab dambe inay ka dambaynoo systemkan bedela uu imaanayo. Hadda systemkan inuu bedelmo, tusaale yani system siduu ku bedelmi karaan kuu sheegaya. Wayba kala tagtay Ethiopia. Deegaankeena jabhad baa qabsatay, magacay dooniba ha wadatee, ficilkay dooniba ha samaysee. Jabhadda ma qabsatay min tuulo ilaa gobol maamul ay magacaabatay oo systemkeeda ku shaqeeya oon indhamineedi ahayn yaa meeshii yimid. Kaasaa system isbedelay la dhahaa. Laakiin haddii madaxweynuhu tago oo dhowr wasiirun uu bedesho oo taliyaasha ciidanku kuwa yihiin oo guddoomiyaasha tuuladu kuwa yihiin, hadda Jigjiga mooyaane Nogob oo dhan, Erer oo dhan, dhulkaa gobollada degmooyinkooda dadkii Cabdiin baa jooga. Kii madaxafiisyada madaxafiisyada buu yahay, kii guddoomiyaha guddoomiye buu yahay, sidii buu joogaan, luuqadii bay ku hadlaan. Waxba kaa dhex wax kala kaa dhex guuxayada ma haynayaan. System marka isbedelay ma jiro. Tanna ilka abees hoos ka xidhsan baa la yidhi. Haddii Mustafe waxa Dhagax Buur ka dhacay uuna raalli ka ahaan lahayn, kuma ayna dhiiradeen raggan meesha xukumaa, Biric iyo Bashiir mayna ku dhiiradeen.
Hadda marka madaxweynuhu ma haddii dulmi meesha ka jira ma raalli inuu ka yahay ayaa loo qaadan karaa?
Waxay heshiis ku noqdaan baa jiri kara. Annagana xadka
Ma in la dadka la dulmiyo marka heshiis ku noqonayaan.
annagana Annagana xadkaa noo daa, ha noo soo dhaafin, adigana waxaan kuu qaban.
Ilaa haddii hadda Jarar ay kacdo oo nimankan uga hooseeya ay kiciyaan oo Mustafa laga horkeeno oo balaayo dhacdo oo kan la sameeyo oo isaga uma roona. Marka haddii ay yidhahdaan, "War dadka annaga Jarar wax culays kaaga imanaayo, adaha nagu faragelinin," yacni waa luuqadaha inta badan ku wada hadlaan qolyahan hadda meesha joogay. Jarar marka way ka duwan tahay gobolada kale. Gumaysi waxaa saaran aan saarnayn Qabri Dahar iyo Ceel Weyne iyo Fiiq iyo Goday toona. Culays waxaa saaran.
Armi nimanka meesha hadda haysto waa dee nimanaad isku
Isyar aragsantiin miya?
Horeyna arma saa waxa wey xogaa
May, adaa ogaan, ruux kasta wuu ogaan karaa. Tacadiga dhaca dhulka ugu badan inta un ruux wajiile ee kii hadlaba kadh laga siinayo malin maysid. Meel la isku xisaabiyaa jirta oon ahayn jeel dowladeed, oon ahayn xafiis dowladeed, oon ahayn maxkamad.
Oo maxay tahay?
Geedka nabadda la dhahaa.
Oo ku yaala Dhagax Buura?
Dhagax Buur ku yaalla geedka nabadda la dhahaa. Nin baa fadhiista weyn.
Marka ma maxkamad baa?
Waa maxkamad ahaan waa la isku saxaa. Kuwa qandaraasyada doonin isagay u yimaadaan, bartaasay ku warramaan oo ay dhahaan "Oo, arrinta reerka lagu go'aamiyo waa geed reer." Marka geedkaasaa dadka lagu ciqaabaa, lagu kala waxeeyaa, lagu kala fadilaa, hawsha saasay ka dhacdaa. Xog rasmi aan meeshan ka
Geedka mugalu le marka soo meel banaan.
Ninka harsada geedka nabadda la dhahaayo, hadduu doono guri buu geli karaaye, laakiin shuqulkaa la dhahaa geedka nabadda. Meel ma aha lagu soo hagaago, ma aha dig buu la tegi karaa hadduu doono geedka nabadda, laakiin waa tiimka iyo shaqada la qabanayo.
Marka hadda maxaa hadiiba hadda dee maayarkii la eedeeyay maxaa Bashiir, maxaa fariin oo diri lahayd?
Bashiir waxaan leeyahay, walaalow, aakhara dambaysa, booskan agoonta ha ku degdegin. Qurba joogtana waxaan leeyahay,
Hadda armi laga yaabaa in dee dowladdii ay dabacday inay dhisto, iyagiina ay yeeli waayeen oo diideen, kadibna saa la go'aansaday.
Dowladdu dhulka uma dhaafi karto ruuxa booska meesha istaraatiijiga ee ku yaalla wadnaha magaalada oo kale. Dowladdu waxay kula gorgortami kartaa ama iibi ama dhis. Hadduu dhisi kari waayana wuu iibiyaa.
Inta badan Ah, sax, waan ku fahmay.
lacagtii buu helaa. Kan marka haddii laga iibin lahaa abaal bay ku qabaan, lagama iibinin.
Ma laga yaabaa inta badan dee Soomaalidu waxay dhahdaa haddaad aragto qof isha ka soo dhacday,
ku uu soo diray inuu jira laga yaabo.
Ku caloosha ka soo dhacday laga yaabo ka dambeeya, moogtahay. Ma dhici kartaa ilaan hal qof warkiisa lama qaato?
Hahe.
Xogta dhinaca kalena waa la raadiyaa. Ma laga yaabaa in loo soo bandhigay inay shilmaad qaataan, laakiin ay quudareeyeen oo ay waxoogaa ay ku yaraatay? Ma dhici kartaa?
Dadka igala soo xiriiray qoyskaas waa dad aad loogu kalsoon yahay. Keligeenna ma aha. Wiig ka hor ee warbaahinta haysatay social media oo dhan oo maxaan ku dhahay warbaahintan qofkii u horreeyay tabiyey ma nihin, kii labaadna ma nihin, kii saddexaadna ma nihin. Warkanina warkii u horreeyay maya, falanqeyn ahaan buu inaga inoogu horreeyaaye, isagoo qoraal ah aan baahinay. Kolkaad marka commentiga eegto, dad badan baa ka commenti gareeyay. Markaad commentiga eegto waxay wada maqraati kacayaan inay og yihiin dhulkana sidan wax u dhaceen.
Aad baad mahadsan.
Dadka inta badan ra'yiga lagu qaataa, ani marka hadda bosti xog la isiiyo ee xogta aan xaqiiji isku dayo ee xariiraha ka dhigay, hareeraha ka dhigay, ee xogta u dambaysan isla way ugu xaqsan tahay aan qoro. Xogta haddii wax ka bedelan yahay commentiga la keenaa. Commentiga marka gaar ka hayaa shanta ruux ee u horeysa haddii ay warwarkii ka baxsan keenaan, xilligaasaan baadhid labaad gala ilaa heer inaan ka saaro ay gaadho. Haddii laakiin dadku ay u wada maqraati furaan bostiga, wada waa xaqiiqa dad aan is ogeyn. 10-ka ruux ee u horeysa hadday tiraa sidan ay u dhaceen, bal ee kuwa sida ka soo horjeedsada yaa maxaan ku dhahay loo caqli celinayo, la radinayo, la hasaanay jirtaa caddayba la tusay. Warkan marka waa war jira. Marka Bashiir waxaan leeyahay aakhiraa jirtee isu badnow. Soraan wuxuu yidhi isu badnow baan ku yidhi.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii arrintaasi jirto maayarka magaalada Dhagax Buur, mudane Bashiir, inuu arrintaasi wax ka qabto oo dadkaasi cabashadooda la xaliyo, xaqlayaashaha arrintaas sida la sheegayo haddii ay u jirto. Haddii uu wax kala jirana kolleyba waa ay soo bixi doontaa, laakiin waxaan rajaynayaa in dadku ay cadaalad helaan. Mar walba waxaan la garabnahay dadka cadaaladoonkaha ee dulmiga tirsanaya.
cadaaladda
Kuwa iyagana waxa weeye laga yaaba in wax laga tirsanayana, iyagana waxaan ugu helinaa oo aan ugu naseexaynaynaa in ay wixii dulmi iyo dhibahe laga tabanayo ay joojiyaan. Si guudna deegaanka Soomaalida mar walba annagu haddaan warbaahin nahay, waxaan mar walba aan diyaar u nahay in aan ku garab istaagno marka ay timaado qadiyadaha masiiriga deegaanka oo la difaaco, diinta oo la difaaco, dadka oo la difaaco, dulmiga oo la diido. Haddii mas-uulku uu dhibaato sameeyo, maaha inaan ku garab istaagayno. Waxaan la hadlaynaa, waxaana leenahay jooji. Dadka masaakiinta iyo shacabka aada mas-uula ka tihiin waa inaad u naxariisataan, Waa inaad dhegaysataan, waa in cadaalad loo falaa cabashadoodana waa in la xaliyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.